Rafci iyo fi xaalati ljari. Laakiin maalinta uu kor dhigan yahay jamc mu'anathu saalimku maxaa lagu kordhigaa? Fadal, hoos dhig baa lagu kordhigay. Marka hoos dhigu markaa calaamad asli ah maha, waa calaamad maxay? Farca. Waxay farca ka tahay tii asalkeeda, hoos dhigi bay farc ka tahay. Maxaa le kordhigi bay farc ka tahay. Cafwan. Mithlu waxaa u tusaalaa najaxat aaalibaatu fi limtixaan, gabdhihii wax baranayay imtixaankii bay ku najaxeen. Marka najaxat waa ficilkii maaragtay, Allah mustacaan, maadi weeye. Alطaalibaatu waa faacil marfuuc, calaamatu rafcadiisuna waa maxay? Addamatu alasliyatu aldaahiratu cala akhiri. Fi limtixaanina waa maaragtay jaari majruur weeye. Aaalibaatu waa faacil waana marfuuc, calaamatu rafcadiisuna waa addamatu daahira. Nushira annaba'u calaa safaxaati aljaraa'id. Nushira waxaa la fidiyey annaba'u warkii calaa safaxaati aljaraa'id, joornaalada warqadihiisaa lagu fidiyey, macnaa joornaalada lagu soo qoray buu ka wada. Nushira waxaa la fidiyey annaba'u warkii calaa safaxaati aljaraa'idi, joornaalada safxadihiisa iyo warqadihiisa lagu soo qoray. Marka nushira waxa weeye maaragtay waa ficil muqayir siiqa ah. Annaba'u waa naa'ibu faacil waana marfuuc, calaamatu rafcadiisuna waa addamatu daahiratu cala akhirihi. Calaa waa xarfu jar, safaxaati waa majruur bicalaa, safaxaati waa mudaaf, aljaraa'idna waa mudaaf ilayh. Marka annaba'u muxuu ku kor dhigan yahay? Safaxaati maxay ku hoos dhigan tahay? Aljaraa'idi maxay ku hoos dhigan tahay? Giddi waa xarakooyin maxay asli ah oo waxay maaragtay daahira. Alismu waa safaxaat, ismku hadda loo jeeda waa safaxaadka buu wadaadku yidhi, waana ism majruura bilxarf, xaraf baana lagu hoos dhigay, wa calaamatu jarihina waxa weeye alkasratu daahiratu, kasrada muuqanaysa. Alismu manquus, ismka manquus ayaa isna waa ismka ya-da ku dhammaadee, ayaa isaguna yani waxay maarata xarakadu ay ka daahirta iyadoo asala, laakiin waa xaalad keliya, waa fi xaalati annas marka la kordhigayo. Ama fi xaalati aljar xaaladda la hoos dhigayo iyo fi xaalati arafc xaaladda la godayo, labada xaaladood xarakada waa lagu qadari doona haddii Alla ka dhiga insha Allah. Mithlu waxay u tusaalaa ra'aytu alqaadiya, qaadigii baan arkay. Ra'aytu marka waa ficil iyo faacil, qaadiya waa mafcuul bihi mansuub, calaamatu nasbadiisi meeday? Waa alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi. Alismu alqaadiya waana mafcuul bihi waana mansuub, calaamatu nasbadiisi meeday? Alfatxatu alasliyatu aldaahiratu. Ayib, halkaa waxaa ku dhammaaday almucrabu bicalaamatin asliyatin oo daahira. Maxaa ku xigaya? Almucrabu bicalaamatin asliyatin oo laakiin maxay ah? Muqadara, lagu qadaray. Kaasi markaa waa kee? Waa isimka ay ugu dambeeyaan xarfulcilayaashu, ama wow ku dhammaada ama ya ku dhammaada ama alif ku dhammaada, dabcan waxa ku horeeyaana xarakada ay munaasib u tahay, iyo ficilkii isna ku dhammaanaya maxay xarfulcilayaashu ku dhamaanaya. War intaa ma laga socda insha Allah. Kan markaa waxaa lagu godi doonaa ama lagu kordhigi doonaa ama lagu hoos dhigi doonaa xaraka markaa daahira, laakiin xaraka waxaan le asliya, laakiin maxay ku qadaran, wax u wakiiliya ma jiro. Haye,
Waqtigayga dhamaaday.
Waqtigi baa dhamaaday miya?
Saacad baan akhrinayna, marka 5 daqiiqan qaadana, 10 daqiiqo lagu baxsiyaa.
Khayr, haye, intaan israacin haye haye waay, insha Allah, la bas. Waa.